Xildhibaan, mashaariicda Puntland waa ka taagnay, idinkaa matalayay, maxaad u sheegaysaan?
Mashaariicdu ma taagna, waa socotaa.
Puntland kama shaqayso.
Waana La wadaa wixii kaleetona insha Allahu dib baynu ka wada hadli.
Puntland baa matalayseen.
Isbeddel ma jiro, sababtoo annagu dad reer Puntland aan nahay. Marka maxaa isbedeli kara? Waa joognay, hore baan maalin walbaanu imaan jirnay.
Mashaariic baa taagan. Mashaariicda Puntland way ka taagneyd, idinkaa
Marka isbeddel ma jiro. Furitaanka baarlamaankaan ka soo qayb gallay, guddoonka baarlamaanka ugu casubay iyo golaha wakiilada, waana uga mahadcelinaynaa.
Xildhibaanada qaar baa maqanaya.
Waxaa galabta ilaa berri bay imanayaan.
Mas-uul xildhibaan, mashaariicda Puntland waa ka taagnay, idinkaa matalayay, maxaad u sheegaysaan?
Mashaariicdu ma taagna, waa socotaa. Waana la wadaa wixii kaleetona insha Allahu dib baynu ka wada hadli doonaa hadduu Alla
Puntland kama shaqayso.
Waa lagu doortay gobolkaaga Bari, maxaa ku celisay?
Insha Allahu waa ku celinaynaa hadduu Alla waana wadaa qorshaha.
Laakiin weli wax ma haystaan.
Waa keenaynaa insha Allah.
La baafinayo oo federaalka qayb ka ahaa xildhibaanaashana sheegay in xildhibaanadii la la'yahay. Maanta waa timaadeen, maxaa isbedelay?
Wallahi dhaashane haddii horta waa xildhibaan Puntland, ma rabo inaan wax badan ka idhaahdo. Laakiin waxaan leeyahay dhaashanow, adiga laftigaaga Mudug waa ku sugaysa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.